Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono dowlad deegaanka Soomaalida. In badan waxaad aragteen anigoo leh fursado badan baa inaga lumay. Fursadaha inaga lumay maxaa ka mid ah? Sanadkii 2018-kii markii uu isbedelku ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabaha lagu xisaabtamayay ee muhiimka ahaa waxaa ka mid a kow, in la sameeyo dib u heshiisiin. Marar horena waan ku soo celiyey, laakiin waa muhiimadda ay leedahay ayaa maalinba maalinka ka dambaysa soo ifbaxaysa. Sababta waxa weeyaan, haddii dib u heshiisiin iyo barnaamij guud oo boogaha ummadda lagu dhayay aanan la samaynin, ummaddu waxay dib ugu dhacaysaa godkii. Marar badan oo hore ayaan ka dignay, laakiin weli waxaa muuqanaya ifafaalaha in dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka, ciidankooda iyo bulshada qaybaheeda dambe iyo bulshada qaybaheeda kala duwani ay isa sii nacayaan maalinba maalinka ka dambaysa. Waxaan ula jeedaa, daawade, haddii adiga walaalka, hooyada, aabbaha ama qof aad aada u jeclayd oo qoyskaaga ka mid ah oo colaadihii iyo dhibaatooyinku wakhtigay jireen halkaa lagu dilay, haddii uu qof ka sheekeeyo inuu isagu dilay, see dareemi lahayd? Qofkaa ma nici lahayd? Ma jeclaan lahayd inaad ka argudato? Ma jeclaan lahayd qofkaa inaad xanuunka uu mariyey qoyskaaga oo kale mariso? Dabcan haa, oo bini aadam ayaan nahay. Si taasoo kale looga fogaado, ummaduhu waxay sameeyaan marka hore, inta aynan document garaynin ee ayna documentary iyo muuqaalo iyo waxyaabo taxana ah ka samaynin dhibaatooyinkii soo dhacay ee soo taxnaa, ayaa waxay sameeyaan marka hore bulshada ayay ka samata bixiyaan jawigii hore, waxayna iska xidhaan albaabkii hore, iyaga oo dadka ugu baaqaya dib u heshiisiin, cafis guud iyo walaalnimo, iyo in qof waliba uu wixii dhacay ka niyad samaado, iyadoo loo maraya processyada ama hababka caalamiga ah ee ummadaha xasuuqa iyo dhibaatooyinka soo mareeni ay uga bogsadeen waddo lamida loo marayo. Haddii ayna taasi dhicin oo maalin kasta nin sargaalahoo garaadalhi intuu soo istaago uu ka sheekeeyo 30 qof, 8 qof, 20 qof, 50 qof iyo qoysas dhan siduu u xasuuqay, waxay la mid tahay bulshadii in maalin kasta boogihii iyo dhibaatooyinkii ay soo mareen xanuunkoodii dib looga danqayo, taasoo keeni karta isnac hor leh oo bulshada ka dhex bilowda. Malihiyaan lasoo hadal qaadin wixii hore, sida mararka qaarkood ay dadka qaarkood u fasilaan, laakiin waxaan leeyahay bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u baahnayd kow, in dib u heshiisiin guud loo sameeyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxay bulshadu u baahnayd in cafis guud iyo wixii hore, albaabkii hore, wax la isku ogyahay in lagaga gudbo. Saddex, in qorshe cusub iyo constitutional reform cusub la sameeyo, sifo markii hadda halkaa laga dhaqaaqayo wixii dambe ee dhibaato ah ciddii la timaada tallaabooyinka laga qaadaya ay u noqdaan mid laysla wada ogyahay oo golaha baarlamaanka, shacabka guud oo awareness ama wacyigelin loo sameeyey, iyo ummaddu in ay la socoto qofkii hadda kadib la qabsado ama intuu kiis kale lala xisaabtamaa inuu yahay qof dembi galay ee aana wixii hore ahayn waxa loo haystaa. Waa qodob kale. Waa qodob kale bulshada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la fictirsaday ama muddo dheer oo cimrigeeda oo kale a la factirsaday faqri gacan ku samays ah oo colaadihii iyo nidaamyihii soo jiray ay markaa ka shaqeeyeen, iyagoo si dadban uga shaqeeyey dadkaasi inayna isku filaansho gaadhin, dhaqaalo ku filanna ayna yeelanin. Sababtuna waxay ahayd, inta badan waxaa jiri jiray jabhado iyo qolyo dowladda ku kacsan, taas oo markaa dowladdu ay u arkaysay dhaqaale kastoo bulshada u kordhaa inuu yahay mid gacanta u geli doono ururada mucaaradka ah iyo dadka doonaya inay dalka laga go'o, taasoo keentay in dowladdu marar badan ay xadido dadka noloshooda wixii markaa gacantooda soo galaya ee dhaqaale ah ama hanti ah, iyadoo dowladdu markaa marar badan u arkaysay dadkan qaabka keliya ee lagu hayn karaa inay yihiin inay ahaadaan dad baahan oo dowladda u baahan, islamarkaana aan ka kaaftoomi karin, si markaa loo abuuro baahi aan dabiici ahayn oo artificial ah ama gacan ku samays ah oo sahlaysa in dadkii ay naf bidaan dhanka dowladda. Si haddaba taas looga baxo oo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay u gaadhaan isku filaansho, 2018-kii ama aan idhaahdee 2019-kii waxaa jiray soo jeedimo loo soo jeedinayay hogaanada dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay dib isugu tashadaan oo sakada iyo sadaqada Iyo wixii markaa ay qof waliba uu iska jari karo inuu iska jaro, oo magaalo kasta ay si mujtamac ahaan iyadu isu soo gacan qabato, oo bulshada dabaqada ugu hooseysa la isugu tago si noloshooda wax looga bedelo. Qorshe 10 sanadla ah ama 10 sannadood qorshe ah oo markaa bulshada nolosheeda wax lagaga bedelayo, lagagana soo saarayo faqriga dadka dabaqada ugu hooseysa ah oo lagu keenayo dabaqad dhexe ama at least dad nolol maalmoodkooda heli kara ayuu ahaa barnaamijkaasi. Balse barnaamijkaas oo aysan cidna maalgelinin, cidna dabada ka istaagin, cidna baraarujin iyo xasuusin u samaynin, cidna u ololaynin, waxa uu ku dhintay hindise inuu ahaa oo keli ah. Dhanka kale, ummad markay colaad ku soo jirto muddo dheer ee ay heshiis iyo nabad fursad u hesho, waxaa la sameeyaa in dadku ay ducaystaan oo meel isugu yimaadaan oo allabari sameeyaan oo dadka qaybihiisa kala duwan intii meel la isugu yeedho markaasi dib u heshiisiin, isjacayl iyo walaalnimo dib loo beero, maadaama oo colaaddu ay ahayd mid xanuun kulul oo marka laga soo tago beelbeel iyo haybhayb taabatay qoys qoys iyo jifo jifo u taabatay dadka, iyadoo wiil iyo aabihii kala irdhaysay ama wiil iyo walaalkii kala irdhaysay, taasoo laga garan karo baaxadda ay lahayd dhibaatadii dhacday iyo sida dadku ay marna u kala dhinteen, marna loo dilay, marna iyaga la isugu dilay oo qoorta la isugu geliyey. Haddaba, iyadoon weli ka duulayno barnaamijkaas in dadka deegaanku ay isku filaansho gaadhaan, waxaan ku gubaabinaynaa bulshada dowlad deegaanku in ay isku tashadaan, iskuna dayaan magaalo kasta, tuulo kasta, qabalee kasta iyo baadiyaha in dadku ay isku tashadaan oo danyarta magaalo kasta ku nool ay diiwaangeliyaan, hadday guri u dhisayaan ay u dhisaan, hanti waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan, si dabaqada bulshada ugu hooseysa ee magaalo kasta ku nool, ee baadiyaha ku nool, ee qabaleeyada iyo tuulooyinka ku nool noloshooda wax looga bedelo 10-ka sannadood ee soo socota. Waxaa barnaamijkan igu kalifaya waxyaabaha ugu badan ee dadka qoorta isu gelinaya waa farmadhnaanta iyo baahida. Sababtu waxa weeyaan, haddii baahiyaha jira iyo maaragtay faqriga jira laga bogsan lahaa oo wax laga haysan lahaa, cidina maysan isku qabateen ama iskugumayna nacdeen hoggaan yar ama xildhibaan yar ama guddoomiye degmo iyo mid qabalay iyo mid tuulo ama wax lamid ah oo laga qaato mushahar yar oo isku celcelis laga yaabo inuu bishii $50 yahay. Iyadoo marar badan aad arkayso, annaga imise hoggaan baan ku leenahay halkaa, imise xubnood baan xukuumadda ku leenahay oo mushahar qaadata haddaanu nahay beel X ama beel W ama aan idhaahde ree Meygaag iyo ree Qansax sidaad u taqaanaanba, taasoo mararka qaarkood keenta dadku inay isnacaan. Si haddaba looga maarmo madaxafiiseedyada, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada baarlamaanka iyo waxyaabaha lamidka ahee dowladda u shaqeeya in ay dadku isku nacaan, si looga maarmo waa in la abuuro bulsho isku filan oo ka maaranta dowladda oo iyadu sideeda waxeeda ula soo baxda. Waana meesha ay xorriyadda dhabtiihi taallo. Bulshadu inta badan waxay ka hadlaan xorriyad, laakiin xorriyadda ugu horeysa ee qofku uu heli karaa waa inuu noloshiisa u madax bannaanaado oo uu helo dhaqaale iyo hanti uu noloshiisa ku maarayn karo. Waana midda aan dadka shacabka ugu baaqayo. Hal qodob waan ka digayaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba waan uga digayaa inta garashadayda ah. Halkaa qodob waxa weeyaan, wax kasta oo la fadhfadho waxaa loogu tagaa wax aan qurux badnayn. Waxaa la yidhi raad arooreed dib looma raaco, leanna raad arooriyaad haddaad dib u raacdo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa meeshuu ku geeyo inayna ku farax gelinin. Sidaa daraaddeed, wixii barnaamijyadii hore iyo colaadihii deegaanka ka soo dhacay ku saabsan yaysan noqonin wax jaantaha furana oo kolka u dambaysa inoola gala idaha iyo riyaha iyo laxaha iyo geela iyo wixii ay horey inoola gashay. Dadku iyagoo isle ama iska gada xukuumaddan ama isle wixii hore iska bariyaala oo cid kale transfer u saara, yaysan noqonin wax sumcaddac iyo aafo hor leh dowlad deegaanka kusoo kordhiya oo la mid noqda sidii markii horeba ay macnaha riyaha iyo idaha inoola gashay baasho. Soomaali oo dhanina markaa ay ula yaabanayd ee ay u lahayd war meesha waxa ka socdaa waa sidee. Si kastaba ha ahaatee, wixii documentary ah waa in loo daayo dad lasoo xulay oo dhexdhexaad ah oo khibrad u leh inay waxaasi diiwaangeliyaan oo ay duubaan. Inta badan reference ahaan waa loogu soo noqon karaa saraakiisha, iyada oo meelaha koobkooban lasoo qaadanayo, oo sida qaabka loo sameeyo documentarigu waa qaab caan ah oo caalami ah oo cid waliba ay garanayso.
Laakiin haddii taliya walba ama qof kastoo mas-uul ah la yidhaahdo adiguna ka warran waxaad aragtay, barnaamijkaas waxaa ka dhalan kara wax bulshadeenna isku dira oo dabka la kala qaadan waayo oo dekanooyin iyo qurun ay dadkeennu isu raacdaan. Wuxuuna barnaamijkaasi dhaawacayaa wadajirka bulshada, isjacaylkooda, midnimadooda iyo in ay boogahooda bogsadaan. Waxay documentary qof cid madax bannaan oo aan cidna u eexanaynin in ay diyaariso ayaa habboon. Waa anigoo Cabdirasaaqa, intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay ummadda deegaanka waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, iyadoo la ogyahay in meeshaas cadaab iyo ciqaab ay ka dhacday. Haddana mar walba badqabka bulshadu wuxuu ku jiraa in wixii hadda la hayo lagu fara adeygo, meeshii looga gudbi karana looga gudbo. Waxaan intaa ku darayaa, maamulku haddii uu ummadda jahayn kari waayey, yuusan dib isugu mashquulinin oo saraakiisha ay iyagu hadhsadaan, shacabkuna hadhsadaan, iyo shacabka yaan xumaan iyo colaad iyo xiqdi iyo xasuuso foolfoolxun la kala dhex dhigin, ee hadday wax dokumenti garaynayaan ha u raadiyaan dad madax bannaan oo markaa barnaamijyadaasi wax ka qora. Xataa ajinabi bay noqon karaan oo ay raacin karaan turjubaano iyo dad caalami ah. Nimankan ama saraakiisha iyo dadkii xogogaalka ahaa ee goobjoogga ahaa iyo dhibanayaashana referensi ahaan ayaa loo soo qaadan karaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan markan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh sidaa iyo amaana Allah.